Inantaas ninka la yidhahdo Nimcaan Hilaac si sharaf iyo karaamo leh buu usoo doonay oo aabaheed Shaarcas ayaa ku daray. Waar waxaas meesha ma yaalaan. Meeshii guur xalaala baa yimi, meeshii ilmaa yimi. Inantii dagaal bay dhankii reer Shixisaaqna waxay leeyihiin oo ay
Maxay tahay sababta uu fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac uu xaaskiisa Xiis Xarago uu bahdilayo, isagoo doonaya inuu qariyo oo weliba uurkan ay u leedahay ee bannaanka yimi, ee dabadda yimi, ee baraha bulshada qabsaday? Xataa ehelkii inanka, ehelkii inanta ayaa soo hadlay. Horta waxaad ila daawataa Xiis Xarago in adeerkeed Ruma ama walaalkeed saa u taqaanaan, waa kan ee ila daawo wuxuu ku hadlayo.
Waan idin salaamayaa si guud. Arrin baa aada igu soo noqnoqonaysa, soo gaargaaraysa maalmahanba oo aan arkay tiifiyada oo wadwada. Arrinta Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac ayaan idinka warramaya gebigeedaba. Imika Xiis hadday doonto ha i cadhooto inanta yare aan waalidka u ahay. Annagu Xiis qoys dhow baanu nahay oo ehela oo weliba aqoon baan u leeyahay si gaara. Yani waxa jira dad ehel oo aan is aqoon soo maaha. Anigu aqoon hoosaan usii leeyahay ehelka ay kasoo jeeda. Waxaa dhalay horta nin la idhaha Shaarcas inantaa Xiisla oo suldaanka Uduruxmiina, odayaasha gurtida waaweyn Somaliland ku jira. Inantaas ninka la idhahdo Nimcaan Hilaac si sharaf iyo karaamo leh buu usoo doonay oo aabaheed Shaarcas ayaa ku daray. Sidaasuu reerkii qoyskii nadaa isagoo sharaf iyo karaamo leh ku dhismay. Ilmaa u uur galay, maasha Allah. Ninka la idhahdo Nimcaan Hilaac inantii uur bay qaaday. Markii ay inantii uurka qaaday, ninkii Nimcaan Hilaac ashkatadiisii aad bay inanta ka soo dacwootay, aad bay ka soo dacwootay. Dacwaddu cid kale ma soo gaadhee, dee ehelka inantu ay ka soo jeedo unbay soo gaadhaysaa. Annaga markaana soo gaadhaysa oo ehelka ah oo ehelka hoose ah. Waxaan usoo taagnaa Shaarcas oo inantaas kule uur baad leedahay. Qofku markuu uurka leeyahay hormoonkiisoo dhan baa isbedela. Aabe sabir, Ilaahay baa khayr ka dhigay, soo hadayn doona oo inantiisa u maskax celinaya. Wallahi usoo taagnay Nimcaan anaana afkayga u furtay oo la hadlay Nimcaan Ilaa. Qoys waad garan kartaa, nin weyn oo reer leh oo uur loolay sida loola hadlo. War gabadhan si guud ahaaneed xaq bay kugu leedahay. War gabadhan maca hadday kugu kulaato adigo aad wax tirsanayso, Nimcaanow, ilmahaagii bay uurka kuugu sidaay xalaala. Xaqa ku saaran ee lagu faray ee dulqaadku ka kow yahay garo walaal. Waaya walaal buu yidhi, waa si fiican waan kugu soo celinayaa. Ma arag sidii waaba igama qabtaba, uu baxsaday. Cid walbana saas ku yahay. Aabihii oo Cabdiraxmaan Geel Jira ah oo ciidamada Somaliland ka mid a waxaa la hadlay inanta aabaheed Xiis Xarago oo Shaar Casliyo, bal arrintan dee adeerow si uun dee ninkan gabadhiisan dee miyuu haysanaya, miyuu dhaqanayaa, mise dee wuu iska soo wareejinaya? Taladii waxaan ku gaadhnay markaa annaga iyo asxaab iyo ehel iyo dhammaantayaba inay horta bal inantana umusho oo ilaa inta umulayso. Dumarku waynu ognahay xaalad kalay galaan markay uurka leeyahay, ilaa inta isbedelayso loo kaadiyo inantan dalabadeeda ay kaga cabanayso Nimcaan oo ay iyadoo weliba uur leh oo stress fara badan ku furan yahay inay caloosheeda ku haysato. Hadduu qof qof u qabsamo, hadduu qof akhlaaq leeyahay, hadduu qof afgaaban yahay, hadduu qof xishood badan yahay, gabadhaa yar ee Xiis la yidhaahdo wallahi ma garanaya cid ka xishood badan. Aad bay yani aad bay u dulqaadatay waxyaabaha jira oo ay weliba sababayeen sababa social mediaha iyo dadkeena iyo mid odhanaya maxay markaa ka dantay Somaliland buu nabcaa, maxay u doonay. Waar waxaas meesha ma yaalaan. Meeshii guur xalaala baa yimi, meeshii ilmaa yimi. Inantii dagaal bay dhankii reer Shixisaaqna waxay leeyihiin oo ay cidhib ugu hayaan oo ay leeyihiin markii hore maxaad ka doontay ninkan hadda tay way u hilisay iyadii lafteedu. Xaggii kale ee qolyaha Majeertiina waxay leeyihiin inan buuba naga qabay annaga oo dhinacaas gabadha iyadii bay ninkii ku qabsatay no sheeko noocaas. Inantii labadii dhinacba yani barashar xoog le baa kaga socda. Waa kow. Ninkii guursadayna muu noqon nin xaqa gabadhan iyo xeerka ay ku leedahay iyo ina xilihiisi tahay intaa midnaba garanayaba mabuu noqonaya. Meeshii wuxuu soo geliyey wax u eeg aarsi oo kale ah oo aanan weliba jeclayn inaan halkan ka sheego fara badan oo jira. Waxaan markaa u sheegayaa dadka social media hawshan wadwada iyo ummadda sida kale u fikiraysa, warniyow, horta calafku waa cajiib, waana marna khayr buu qabaa, marna waa beliya baas. Calaf xalaala baa isu geeyey horta inantaas iyo inankaas. Isagaa cagihiisa kusoo socday, aabaheed kasoo doontay, isagaa yacni guursaday oo madaxeeda qaatay iyo xilikeedaba inuu saarto madaxa. Ninkii lama hayo Nimcaan Hilaac.
Inantii sidii loo lahaa aamus oo horta dhal way ku dhasho, inan bay dhashay oo lagu soo qalay oo dhakhtar bay dee waa iska qof sariir jiifa. Laakiin inankii isaga ahaa ee inantaa qabay ee inankaasuu dhashay iyo ninkii madaxda reer Somaliland ahaa ciidamada ku jiray Geeljire, Cabdiraxmaan Geeljire loo odhan jiray, dhammaantoodba wax waroo laga hayaa ma jirto. Inan ma u dhashay, ma u dhalan. Haddaba waxaan u sheegayaa sida xaqu yahay reer Soomaali weyn iyo muslimka garanaya. Qofku waa maru dadkoodu waxba u qaban waayaan buu social mediaha u dacwo tagaa, ma garatay? Inantaas weli ma hayno, social mediaha may soo gaadhin, laakiin way soo gaadhaysa goray noqotaba arrintaa iyadaa. Markaa dadkaa wadwadow ninkaa Nimcaan Hilaac, anigu ma doonaya inaan si gaara u ataagareeyo, laakiin waxa xaqu yahay ee Ilaahayna faray nin walbana laga doonayo, waar gabadhi uur markay leedahay xaq waxa kugu waajiba inaad u dulqaadato.
Waad ila soo daawatay. Kolley ninkaasi waxyaaba badan buu sheegayaa. Fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaacna waxa uu sameynaya wax rag loola imaado maaha. Gabadhu markay uurka koowaad leedahay waa in aad ilaalisid si aad naftaada u ilaalisid, si ka badan waa inaad iyada u ilaalisid, sababtoo ubadkaagii bay kuu sidaa. Adigu inta yaree sidiiso haddaad sidi kari lahayd, wallaahi bilaahi tallahi waxaan kuu hubaa inaad garan lahayd qiimaha ay leedahay agtaada ka leedahay ama qiimaha uu uurku leeyahay. Marka horta dee kolley miisaankaas ama magaranaysaa mas-uuliyadda Ilaahayba kumuusaano, mana garanaysa qiimaheedii. Marka horta waxaan leeyahay gabadha horta waxa kugu dhacay ee weliba uu ninkaasi kugu sameeyey iyo sida uu kuula dhaqmay iyo sida arxan darrada ee uu kuu galay aad iyo aad baan uga xumaa. Laakiin waa wax aan looga tegi doonin oo laga jari doono, sababtoo ah sida uu kugula dhaqmay si qof loola dhaqma maaha, si qof bili-aadana loola hadlo maaha, si qof bili-aadana loola dhaqmo. War waxaas odhanaysaa gabadhan malaa wuxuu ku guursaday xataa si sharaf lagu soo doontay, Muqdisho ugu timi, meher baa dhacay, waa la ismehersaday, uur bay qaaday. Markay uurkii qaaday buu ninkii isbedelayba. Muxuu u joogaa Muqdisho? Ma isweydiisay muxuu Muqdisho ugu soo noqonayay? Isweydii, isweydii bal muxuu Muqdisho ugu soo noqonayay? Waa dee gabadhaa darteed. Gabadhaasna haddaba uur bay u leedahay, ilaa imikada may dhalin. Laga yaabaa inay wiigan gudihiisa dhasho ama isbuucan, oo weliba ay ilmaha yar dhasho, ilmaheedii curad. Inkastoo isagu dee gabadh hore u qabay mooji, gabadhiisii hore wuxuu uga yimiye ee uu halkan Muqdisho ugu soo meereysanaye. Hase ahaatee haddana dee isagaa nin ragoo gabadhiisa ama gabdhaha uu guursanayo, hadday Yurub joogaan iyo hadday Muqdisho joogaan iyo hadday Hargeysa joogaanba, isagaa ikhtiyaaro leh. Waana fanaan dadku ay wada jecel yihiin. Laakiin waynaad weligaa lahaa dadku waxay kuu malaynayaan ama kaa aaminsan yihiin iyo waxaad naftaada kula dhaqmaysa iyo xaaskaaga waa inaad kala garatid. Baraha bulshada taad ku joogtid iyo magacaaga saad u ilaashanayso, waa inaad u ilaaliso xaaskaaga si ka daran ama si ka badan, waa inaad u ilaaliso xaaskaaga. Ilaahay taasoo ku saaro mas-uuliyad kaaga dhige. Kala garan Nimcaan Hilaacow taad waddo, mise waxaad leedahay fartaan qor, fartaan doono ayaan qoraa? Bal wixii talay iyo tusaalaa ee aad fanaankaas siin lahayd ama fanaanadaas siin lahayd ee fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantidiin. Haddii muuqaalkan kusoo gaadho, like-ta iyo subscribe noo saara. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.